Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka kaga gudoomay waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo safiirka cusub ee Midowga Yurub u fadhin doona Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka cusub ee Boqortooyada Netherland ee Soomaaliya u fadhi doonta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiiradan ugu hambeliyey inay ka mid noqdeen diblomaasiyiinta ka howlgala Soomaaliya, isagoona tilmaamay inay wada shaqeyn iyo soo dhoweyn wanaagsan ay kala kulmi doonaan shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhankooda danjirayaasha ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qaabilaadda uu ka qaabilay in ay ka sii shaqeeyaan Soomaaliya, maadaama maanta si rasmi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safiiradan uu ugu guddoomay waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo ee Soomaaliya ay ku joogayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku bogaadiyey safiiradan in xilligan wixii ka dambeeyay ay ka mid yihiin diblomaasiyiinta caalamka ee ka howlgala Soomaaliya. Dhankoodana waxay adkeeyeen in madaxweynaha Soomaaliya in ay kala shaqeyn doonaan arrimaha dalka, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, horumarka iyo sidoo kale wax walba oo ay kaga baahdaan danaha dowladaha ay ka socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu u sheegay safiiradan in ay waajibaadkooda ay si wanaagsan ay u gutaan. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.